Samaawaadda iyo arlada intaan la abuurin ka hor aa Ilaahay wuxuu qadiray wixii ka dhacay Liido inay dhacaan iyo inaan kulankaa iskugu nimaado. Marka waxaan leenahay dadkii nooga shahiiday dhammaantood shahaadadooda Allah aqbalo, dembigooda Allah dhaafo. Qofka shahiidka waa loo dhaafaa kulli dembi ila dayn, daynkana Allah u dhaafo. Dadka ay ka tageen oo waalid leh, oo ahl leh, oo walaad leh, oo walaal leh, oo qaraabo leh, sabar iyo imaan Allah siiyo, Allahna barakeeyo. Inta naga dhaawacanna Allah caafiyo. Waalid waxaa jira lagana dhintay lagana dhaawacmay oo xanuunku uu kusii badan yahay, sabar badan Allah siiyo. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oon ku kabo mahad celinta ah bacdallah ilaa dadka qofkii oo aan ku shukrin dadka, haddii macnaa dadka aan ku shukrin, qofkii nicmada Ilaah aan ku shukrin inta loo nicmeeyo oo dadku markii amaal u galaan oo aan ku shukrin, Ilahina kuma shukriyaa layidhi. Marka dowladdayna oo runtii juhdi badan iska bixisay oo wasaarad hay-addan gaarka ahee SODMA layidhaha u diyaarisay haddii masiiba dhacdo in gurmad ay samayso oo guddigaa magacaawday oo dhaqaalaha bixisay, waa u mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee ayakuna garteen ee walaal hor sabir gelihayna waa u mahad celinaynaa. Maalinka amarku dhacay hadda intuu dhexaysa waqtigaa u dhexaysa dadka dhaawaca isbitaalada dhaqsiyaa loogu tegey, dadka dhintay ahaladooda in la arkaanay waqtigaanay soo qaadatay, dad dhintay oo weli xogtooda aan la dhamaystirna waa jiraan. Intaas waxaa loo dadaalayay guddiga isla maalintii go'aamiyay dadkan waxa in loo hele waxay aheeday in xog rasmi ah laga helo marxuumka dhintay, yow dhalay, yaa dhalay, yaa la dhashay, yaa hadda mas-uul ka ah, yaa agoonta haaya, xog rasmi ah si wixii uun Soomaalidu ugu tala gashay ee gacan aamina ay u golaan. Daa kale ma jirin, intaasay ahayd. Marka waqtiga inaan dhuusho ma rabo. Waxaan leenahay dowladduna waa mahadsan tahay, ganacsatada Soomaaliyeedna way mahadsan yihiin, dadka Soomaaliyeed guud ahaadna way mahadsan yihiin. Waa Ilahi waxaan ka baryaynaa inuuna tan oo kale uuna nagu soo celcelin oo maaragtay dalkayna amni oo ka dhigo, cadowga khawaarijta oona kala reebayna Alla oo naga saara nagana bixiyo, dadkaynana oo bedel khayra uu siiyo, kabna uu siiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka rajahaynaa, waa la isku imtixaanaa, qofka xanuunsan xanuunkaa lagu imtixaanaa, qofka laga qaraxa loo geysta waa lagu imtixaanaa, dadka soo caafimaadka qaba anugu waxaan ugu imtixaanaa dadkii ma la gurmanay, ma la murugownay, ma daaweynay, macnaa maxaad mas-uuliyad maxaa qaadateen haddaan dowladda intaan shacab nahay. Dadkuna in intaas ogaadaan aan dareensiihayaa iyo in layska cama qabto oo layska garab siiyo sida Ilaah uu inoo leeyahay watacaawanuu cala albiri wattaqwa, iskugu kaalmeeya samafalka iyo rabbi ka cabsiga. Ilaahay dadka muxsiniinta waa la jecel yahay, wallaahu yuxibu almuxsiniin wafcalu lkhayra lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Marka aan isu gurmano, arraaximuuna yarxamuhum raxmaan oo nabigu calayhi alayhi salaatu wasalaam. Marka inaan isu naxariisano, iskala istaagno ayaan rabnaa. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale sabar iimaan aan laydin siiyo. Sidoo kaleeto dhallinyaradan oo weligood saan u taagan wax lagu siina ina jirina adduun aakhira laydin sameeyo. Aad u mahadsantihiin, bilaad ay leedihiin, meel kastaan ka sheegi doonaa. Dadka Soomaaliyeedna way idin ducaynayaan, walaalihiina waa u gurmateen. Dowladda Soomaaliyeedna waa inay ogaato, waan og tahay bilada ayaa leedihiin. Guddoomiyahan aad u mahadsan yahay, wasiirka iyo guddoomiyaha waxa ku habboon dhihi doono iyo gabdhahayna barakeysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.